Shirkan jaraa'id ee maanta aan qabtay wuxuu daaran yahay arrintii lama filaanka ahayd ee shalay toole dhacday, iyada oo sidaynu wada ognahay guddida dhexdhexaadinta Somaliland qodobadii saddexda ahaa ee ay soo saartay in aan halkii laga filayey inay hirgalaan arrin lama filaanihi Muuse ka soo baxday. Waxaabanu islahayn dagaalladu meelaha shishay ka dhiciye, dee madaxtooyada gudaheedii ayaaba dagaalkii laga bilaabayoo dee weydinkii xalay maqlayay Faysal Cali wuxuu ku hadlaayuu lahaa hooyaday baa la caayay. Anigu waxaan leeyahay bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Sidaynu uga barannay Muuse wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Dalkuna, dalka Somalilandna waa dal weyn oo ballaadhan. Malaa Muuse wuxuu haystaa guutadii afraad inuu weli xukumayo, ee inuu dal xukumayo uma haysto. Beri baa waxaa jirtay Hargeysa caana laga waayey, Hargeyso, Hargeysa ayaa caana laga waayey. Dabeed geelashoo Ceeldhanaan ku socdaa ayaa soo galay halkan u Ubaale, halkan u Ubaale ee masallaa ka shishaysa. Dabeed Islaam fariidoo caanalay ahayd ayaa tidhi, allo hortay waa ti aanu geeljiru markuu aroorka iyo caanaha dhami jirine ee uu ku heesi jiray hal nimaan lahayn iyo magaan hagafa mooyaane in halyeygu caanaha ku dhama haradu waa ceebe. Alla hortay geeljiraa iga caanan lisa dhegeela. Way u tagtay intay ahaanteedii qaboweyn qaadatay. Waxay tidhi, hooya geela iga caanan lisa. Waxaa la yidhi, hooya halkan soo dhig. Waa loo soo buuxiyey. Waxay tidhi, waa tii aan Hargeysa caana oole, maanta qofkii kula hadlaa maxaad tidhaahdaa? Qofkii kula hadlaba waxaad tidhaahdaa waa macmiil hooy. Dabeeto markay marayso masallaa ayay islaantii xaajootay. Googaraddiiyo diraca dumarku waa kuwii sidaa odhan jiray, sidaasay tidhi oo labadiiba haanta gadaankeeda dambe ayay intay dabayli u raacday soo sudhmeen. Dabeed markay halkaa quraca Faarax Nuur marayso ayuu ninku soo baxay ee xeryoolaha. Wuxuu yidhi, hooya marada qabso. Waxay tidhi, hooya waa macmiil. Hargeysoo dhan ayaa daba yaacday ee marada qabso, waa macmiil hooyo. Arrintani ma aha arrin maanta timide, sida islaantee lahayd waa macmiil ayuunbaa layna leeyahay waa macmiil. Waxbaa dadku way arkayaan, guddidii dhexdhexaadintu way arkaysaa, tii caalimku way arkaysaa, shicibka reer Somaliland way arkayaan. Dee dadku ma indhala'a. Wacadka baxa Muuse uu ka dhigtay macmiisha ee sida islaanta uu ina leeyahay waa macmiil, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu aqbalayna maaha, shicibkuna inaanay aqbalin.